Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo xalay khudbad ka jeediyey magaalada Garowe ayaa shaaciyey xog hoose iyo hadalla isdhaafsadeen isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laga soo bilaabo shararkii doorashooyinka ilaa 19-kii bishan oo ay qalalaasa ka dhaceen magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in shirkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb uu isku dayey inuu xasuusiyo madaxweynaha in wakhtigu gebagaba yahay, islamarkaana ay soo dhowdahay 8-da Februari oo ku eeg muddaxileedkiisa, balse uu ugu jawaabay in wax 8-da Februari la yidhaahda aanay jirin.
Intii uu joogay waxaan ku idhi, war madaxweyne, soo ma ogid 8-da February inay soo dhowdahay oo deadline-kii doorashadaada uu soo dhow yahay? Maxaa dhacaa? Yidhi. Waxaan idhi, soo ma habboona inta ka horeysa in at least heshiis la gaaro, processka uu socdo, warqaddii Xasan Sheekh uu qoray oo kaleeto oo ah in dowladdan ay tahay dowlad aanan waxyaabaha masiiriga ah waa qoran tahay, waan u malaynaya internetyada inaan ku aragteen oo muujinaysa inay dowladdan ay doorashada maamulayso. Qor warqaddii, xataa copy-aan watay annagoo ajendahay noogu jirtay lama isa gaarin, gadaa Garbaharey dhaaf weyn, warqadaana qor. Horta warqaddii iyo markuu maqlay iyo 8-dii February oo wuxuu yidhaahday, anigu waxaan isleeyahay danigayga so waxaaba ku dhalisay inuu tago 8-da February, inuu proof gareeyo inay 8 February wax la dhaha jirin. Wuxuu igu yidhi 8 February wax la dhaha ma jirto.
Deni ayaa si weyn ugu weeraray ujeeddada laga leeyahay ciidamada Gorgor iyo Harimacad oo ku tilmaamay in ay yihiin ciidamo qarsoon oo howlo gaara qabta, laakiin aan loogu talagelin inay cadowga la dagaalamaan, waa sida uu hadalka u dhigay.
Horta Gorgorkan la sheegayo anigu waxaan ku maqlay maalin la yidhi Galmudugaa la keenay oo dagaal ka socday, Gada in la geeyena waa maqlay. Goobta saddexaad ay ka dagaalameen waxay noqotay Daljir ka Dahsoon. Horta inaad saas inaad u quote garaysaan aan rabaa, Haramcad iyo Gorgor meel kale ay ka dagaalamaan male. Aniga waa research garay, waxaan ciidanka intee la egyahay. Waxaa la ii sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegay dadka ka nixinayo tiro badan oo dabaabaad wata. Hadda hal maalin Shabaabka ma aadin, waddada Afgooye iyo Xamar isku xirta waa xiranta, Hurwaa lama tegi karo. War Gorgorkan hadday dadka wax u qabanayaan, jidadka maxay u furi waayeen? Niman meelay ku jiraanoo cid arag oo ani hadda wax lagu akhriyay ma garanayo. Hadda awal waxaa la lahaa Soomaalidu saas ma yeeli karto, haddee dadka reer Puntland saas dhahaan, laakiin ogaada, Soomaalida Soomaalida naqaani maaha. Ilaa Al-Shabaabba siday ka dhigta waa la arkay. Soomaalida soo maa inay isqarxiyaan oo dadka qeywracaan. Nimankan aniga sida loo tababaray shaki weynaa iga jira. Marka wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto.
Maruu soo hadal qaaday Deni dhacdadii 19-kii bishan Jimcihiina dhaafay oo ay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo, ayuu sheegay in madaxweynuhu af buuxa ugu jawaabay in cid kasta oo sharciga ka hor timaada xoog lagu muquuninayo. Dhinaca kale, mar uu soo hadal qaaday shirka uu ku baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu sheegay in magaalada Muqdisho xilligan ay lafooda kala baqayaan.
Kii maalinnimadii dhacay oo ra-iisul wasaarihii 3-dii sane iyo barka ra-iisul wasaaraha ku ahaa oo calankii saa u lulaaya xabadda lagala daalay, maxaa ku fasiraysaa? Wuxuu yidhi ciddii sharciga ka hor timaata tallaabaa laga qaadaya. Horta madaxweynaha meesha noo fadhiya literally kolle ari waa iga geesin yahay intaan hubo, laakiin geesinimadaas tii la rabay miyaa mise mid kale miyaa, idinkaa ka jawaabi doona. Mararka qaarkood meelaha aan tagayno runtii walwalka iyo ragga ila joogaa ka sheekeyn kara, dee waxba la qarin maaye. Magaaladii Xamar haddii laga wiswisay oo laga shakiyey oo la yidhi cuntadeeda ha cunin oo waa sun baa ku jirta oo waa lagu dilayaa, war ummad toror ku jirta, ma Al-Shabaab aan ka baqnaa mise Villa Soomaaliya aan ka baqnaa? Horta